Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Nimcaan Hilaac oo sheegay inuu faaruqi doono saaxadda fanka. Sababtu maxay tahay? Maxaase ku soo beegay xilligan inuu fanka faaruqo? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto barteena YouTube, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aad saarato, gambaleelkana aad furato, si ay kugu soo dhacaan muuqaaladan halkaasi ku baahino. Waa hagaag. Fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac, kaasi oo Soomaaliya si weyn loogu bargaranayo, muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu gaabiyey saaxaddii fanka. Waxaa laga waayey masraxyadii oo inta badan uu kusoo bandhigi jiray qoobka ciyaarkiisa. Hase yeeshee, warar muddooyinkii ugu dambeeyey jiitamayay ayaad moodaa iminka inay si toosa ay u soo ifbaxayaan. Nimcaan Hilaac waxay wararku qaar ay sheegayaan, ama wararka xanta ah ay sheegayaan, in odagu fanka uu macsalaamaynayo. Sababo badan ayaa ku gadaaman arrintaasi. Fanaanka reer Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu iska ahaa mid qunyar socod ah, markii laga reebo dagaalkii Hargeysa iyo sidoo kale imaanshihiisa caasimadda, ka bixitaankii kooxda Xidigaha Geeska ee kusoo caan baxay, taasi oo u haya xushmad weyn. Nimcaan Hilaac oo fanka ka soo bilaabay caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa dhowaan yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan u jeedaa kasoo tegitaankiisa Hargeysa, walow iminka uu ku sugan yahay dalka dibaddiisa. Fanaanka oo iska noqday qurbo joog ayaa waxa uu sheegay in mar dhow qorshihiisu uu yahay in fanka Soomaalida uu macsalaamaynayo. Haddaba sababaha ku gadaaman ayaan halkan ku jeexjeexaynaa, kuwaasi oo ah sababa isbiirsaday. Fanaanka oo markii hore ka soo caan baxay Hargeysa, si weyn u qabsaday dhagaha shacabka Soomaalida, ayaa durba soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore oo yimid caasimadda asigii kooxda Xidigaha Geeska, ku laabashadooda caasimadda Hargeysa dhibaatooyin xoog leh ayay kala kulmeen, taasi oo u badneeday handadaad iyo sidoo kale xarag joogto ah. Fanaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaa culeysyadaasi u adkeysan waayey reer Hargeysa ay kula kaceen, gaar ahaan xukuumadda halkaasi ka jirta. Waxa uu sheegay culeyskaasi dartiis inuusan kusii dhex noolaan karin Hargeysa, waxa uuna doorbiday inuu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Fanaanka oo shaqooyin ka hela Muqdisho ayaa sababtay inuu gebi ahaan macsalaameeyo taageerayaashiisa reer Hargeysa, gaar ahaan saaxiibadiisa fanka. Waxa uuna soo dhoweeyey guud ahaan shacbiyadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale taageerada labada dhinac uu ku lahay, waa Muqdisho iyo Hargeysa iyo intii ka baxsaneeday. Hase yeeshee, saaxiibayaal, fanaanka waxa uu sheegayaa in fanka Soomaalida uu macsalaameyn doono, arrimo waaweyn ayuuna sheegay. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya.